Dhahdaa, "Ilaahayow, khaatimada iyo wanaaji." Meeqa qof ayaa wanaagsanaa? Meeqa qof ayaa toosnaa? Meeqa qof ayaa wanaagga samayn jiray, marka ugu dambeeyana xumaanta sameeyey? Mar walba waxaa weydiisataa. Fiiri, Nebi sal slam ducada ugu badan uu ku ducaysan jiray maxay ahayd? Ma taqaanaa? Ducada ugu badan nebiga uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Allaahumma, waan ku celinayaa, meel ku qoro, salaad walba kadib akhriso. Ducada ugu badan nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: "Allaahumma yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayow, midka qalbiga gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Mar walba ducadaas ku ducayso, sababtoo ah acmaasha waa dhammaadka, walaalayaal. Qof walba wuxuu ku geeriyoodo unbaa sidaa unbaa loo soo saaraya.